Bismillaah. Arrimahan aan raba inaan idala qaybsado waa arrimo ilaa ay xad Soomaalida intooda badan haysata. Ma Soomaalida keliya? Maya, waa wax adduunka dadka badanaa ee ku nool haysta. Waa dhib, dhibtaasoo la dhaho qanaaca la'aan, qofkoo jirkiisa ku qanacsanayn, qofkoo timihiisa ku qanacsanayn, qofkoo midibku Alle siiyey subxaanahu wa tacala ku qanacsanayn, qofkoo indhihiisa ku qanacsanayn, sankiisa ku qanacsanayn, afkiisa ku qanacsanayn, bal jirkiisa guud ahaan ku qanacsanayn. Qofaa wuxuu leeyahay, waxaan bannacay oo aanan arki karin jirkayga, la ima tusi karin jirkayga. War adoo kugu yaallaa, ma ogtahay taa Ilaah ku siiyey? Haye, markaan dibadaha nimid waxaan aragnay qofkii lacag hela oo jirka qorqora, qalliin badan gala, rafaad badan iyo dhibaato badan mara, lacag tiro badanna ku bixiya ayaan aragnay. Qofkaasi intaa dhib maraaya ka waran oo haddana laga yaabo qaar ka mid ama badankooda ay noqdaan qalliinkii iyo dhibaatadii iyo wixii ay galeen sidii ay rabeen si ka duwan inuu noqdo. Maxaa yeele wax walboo markaasi la faafrikeeyo ama original aan ahayn inta badan waxay u baahdaan in la maintain gareeyo oo lagu wado dayactir mar walba. Qofkanna maalin walba qarashkii iyo dhaqaalihii sidii uma ahaadaan. Waxaad u imaanaysaa sidoo kale Soomaalida inta badan iscaddaysa. Magaalo dhan ayaad arkaysaa oo Soomaali ka mid ah ama inta badan ee gabdhaha ku nool ama jooga aad is leedahay, maasha Allah, Soomaalida goormay cadcaddaan noqdeen ama carab noqdeen? Kenya u imow, Nairobi iyo meelahii wix la midka ah u fiirso. Waxaad arkaysaa ummad dhan midibkii shalay aad ku ogeed aanan lahayn midib kale leh. Maxay ku dhacday in qofkan uusan midibkiisa ku qanacsanayn? Ma daakhiliga yasniin ama liidasho gudaha ah jirta, mise waxaa jira isku kalsooni la'aanaa jirta, mise waxaa jirta haddii horumarkii iyo fashionkiiaba sidaa noqday maanta? Maxay tahay? Madowga Soomaalida waxay kula yaabtaa, bal ay ku ceebaysaa timaha ay tidcadaan, timaha oo ay timo kale ku daran oo faafrika ah. Soomaalida waxay dhahdaa, kuwaan madowga fiiri, timaha mujida fegwa, timaha sada madowgan timihiisaad la yaabaysaa, bal gaalada ah ayaad la yaabaysaa, oo weliba runna ay tahay oo xaqiiq ay tahay inuusan timaba haysanba qofka madowga ah. Gabadhan madowga ah tima maba haysataba caadiyan, waa xaqiiq. Laakiin adiga qof caadi aad tahay, midibkaada madowgiisa ku qurux badan yahay, maarinkiisa ku qurux badan yahay, kalarka ifaayaad leedahay ku qurux badan tahay, laakiin waxaad samaynaysaa ziyaado inaad ku darto, kaana waad la yaabaysaa. Ma aragtay? Laa tanha can khuluqin wa ta'tii midlahu caarun calayka idaa facalta cadiim. Ha dhaleecayn, ha eedayn dabeecad ama dhaqan qof kale oo aadna la imaanayso midkii mid la mid ah. Adigaa waxaad samaynaysaa qofkan wuxuu samaynayo un oo kale, laakiin kiisaad la yaabaysaa. Waxaad leedahay, maxaa ku dhaca qofkaas oo jiis isaga dhigayaa? Qofkaas maxaa jiis isaga dhigayaa? Adigana halkaan indhoole iska dhigaysaa. Maxaa isaga dhigaysaa? Maxaase ula yaabaysaa? Ogow, Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu ku siiyey, Alle tabaaraka wa tacaala ayaa kugu talagalay sida aad tahay, sidaadaad ku qurux badan tahay, sidaada ayaad ku tahay qof nuuraayo, ifaayo, qurux badan. Haddii gudahaada aad iska dhaadhiciso, fahanto, horta aniga sidayda ma iska beddeli karaa? Qof fiican maan ahay mise qof xunaan ahay? Haddaad ogaato marka waxa adiga tahay, shakhsiyaddaada ay tahay qof fiican, wanaagsan, la heli karin, khaali ah inaad tahay, haddaad adiga iska dhaadhiciso, ogaato wixii Alle uu ku siiyey ee jir ah, ee midib ah, ee noocuu ahaadaba, timo ah iyo wixii la midka ah, sidaada aad ugu qanacdo, adduunka wax badan oo badan badan ayaad ka qabsan karaysaa. Laakiin markaad habeen iyo maalinba aad ku soo toosayso, habeenkiina aad ku seexanayso, subaxiina aad ku soo toosayso adigoo isnacaaya, adigoon isku qanacsaneen, adigoon isku faraxsaneen, bal arrinta ugu dhibka badana waxay tahay marka gabdhaha qaarkood ama dumarka qaarkood ay ku fakaraan, sida aniga aan ahay ninkuma helaayo, marka waa inaan isbeddelaa. Nimanka qaarkiisana sidoo kale dhibta cajiibka ee jirta waxay tahay inuu ku fakaro gabar midibkaa iyo midibkaa leh unaan doonayaa, oo adiga midibkeed leedahay, adiga raba gabadha midibkaas leh, keed leedahay adiga midibkeed leedahay? Haye, Waxaan rabnaa annaga carruur inaan dhalno timahooda sida ay yihiinoo midabkooda sida ay yihiinoo. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaad ka hor dhacaysaa oo aad sii nacaysaa carruurtaad dhali doonto hadday midibka aad rajaynaysa maan midib kale ay yeeshaan. Dad carruurtooda dilay ma maqashay? U dilay foolxumo ama midib madow ah ay leeyihiin dartooda, ma maqashay? Haddaadan maqlin, bal YouTubeyada gal, telefishinada waaweyn ee arrimahan soo tabiya, bal ka daawo. Bal hooyo ayaa waxay dishay laba carruuray dhashay, ay saan u dhashayba bud ay siisay oo isbitaalka laga soo saaray, aragtay intay midibkii u qaadan weysay, siday u egyihiin u qaadan weysay, sankooda ay qaadan weysay, gurigay la timid, labadaba way ceejisay, qashinkay ku riday, bacay ku xirtay, way turtay. Waa la raadiyey ilmihii muddo kadib, ilaan dhakhaatiir iyo caafimaad iyo waxaasay leeyihiin ilmahe, ilmihii ma joogaan, ayadii fakatay, xaafaddii ma joogto, contactigeedii wixii la raadiyey waa la waayey, meel kale laga soo qabtay. Markaasaa waxaa lagu xukumay xabsi daa'ina weligeeda ah. Hadda u fiirso, weligeeda inay xabsi ku jirto. Insaanka marka uu wuxuusan haysan ama uusan lahayn ama heli karin uu iska dhaadhiciyo, xataa wuxuu galayaa waa maxay? Dembiye noocaas oo kalea weyn intaa la ayuu galayaa. Sidaa darteeda, si aadan u noqon qof xumaan u bareera, qof khiyaano u bareera, si aadan u noqon, waa in marka aad ku qanacsan tahay sidaa tahay. Qofka kugu jeclaan waaya, qofka kugu rabi waaya sida adiga tahay, hadda kuma rabo qofkaasi. Qofka sidaa adiga aad tahay u eg tahay kugu qaadan waaya, kugu jeclaan waaya, kugu rabi waaya, qofkaasi dan kuma hayn awalba, awalba adiga kuma rabin. Saa darteed ha isku mashquulin. Qof adiga aad isku dayayso inaad raalligeliso, qanciso, barbariso, isu caddayso, isu madoweyso, isu jaallayso, hadda awalba qofkaa kuma rabin, adiguna israfaadinaya. Soo ma aadan arag qof noocaas u eg oo midibkiisa iyo qaabkiisa aad is leedahay qofkan alla foolxumaa ayaa wuxuu helayaa qof quruxdiisa aad la yaabayso? Soo ma aadan arag? Soo ma arag? Waa sidaasoo kale, sida adiga aad tahay qof kugu qaato, kugu jecel, ma fahmaysaa, ayaad helaysaa. Marka ha u murugoon waxaadan ahayn, ha u murugoon waxaadan haysan, hana nicin wuxuu Ilaahay ku siiyey, hana nicin oo ha bedelin waxa Alle subxaanahu wa tacaala uu kugu abuuray ama sida uu kugu abuuray ama sida uu kaa dhigay Alle subxana wa tacaala. Maxaa yeelay waxaad maqashay in badan oo qisooyin ah, laga yaabo inaad maqashay, oo ah sidaasi sidaa guurkaasaa dhacay, kadib hee qofkan sidii la rajaynayo noqon waayey, oo ah qofkii shalay sawiradaas soo dilaya maba ahanba, marka life loo arkay qofkii waaba nooc kale iyo wixii la midka ah. Sidaa darteed waxaan ku leeyahay, fadlan sidaa tahay ku qanacsanow, isjeclow, adiga ahow qof isqiimeeya, qofka isku faraxsan, qofka u arka inuu yahay qofka ugu quruxda badan adduunka. Wallahina ogow, haddaadan adiga isjeclaan, haddaadan adiga isqiimayn, haddaadan adiga kor isu qaadin, hal qof oo kor kuu qaadaya, hal qof oo ku qiimaynaya, wallahi inuusan jirin. La wajazaakum Allahu tacaala khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.